الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في سكن المعتدة. تجب waxa waajibta sukna, meel la dego ayaa u waajibta, limuctadati talaaqin, talaaq midii ka ciddo tirsanaysay, walow baa'inin, talaaq baa'ina baa ka ciddo tirsatee, ilaa naashisatan, naashisadii maahane. Walimuctadati wafaatin, geerida midii ka ciddo tirsanaysana way u waajibaysaa fil adhari. Wa faskhin, fasakha midii ka ciddo tirsanaysana way u waajibaysaa meelay degto. Waxaan ku jirnaa kitaabulcidad. Ciddada gabadhu inta ay ku jirto xuquuqda ay leedahay ayuu sheekhu ka hadlaya. Gabarh kasta oo ciddo ku jirta meelay degto oo ciddada ay ku dhammaysato ayay leedahay. Ninkii haddii uu furay talaaq rajci ah ama talaaq baa'in ah ee khulci ah ama saddexdiiba, gabadhu waxay leedahay oo xaq ay ugu leedahay guri ay degto oo ay ku ciddo tirsato inuu siiyo, ama mid uur leh ha noqoto ama yaysan noqon. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Marka meesha aad degtaan oo kale dejiya. Ilaa naashisatan, waxaa laga soo reebay midii taacada sawjka ka baxday oo iyadoo naashisa ah la furay, middaasi meelay degto ma laha. Haddii ciddada gudaheeda naashisa ay noqotona, sidaasoo kale xaqeedii wuu dhacaya, oo ciddada gudaheeda waxay naashisa ku noqonaysaa gurigii inay ka baxdo idan la'aan iyo cudurdaar la'aan. Haddii laakiin ciddadii gudaheeda ay gurigii cudurdaar la'aan ka baxdo, dibna ay u soo laabato oo qaladkii ay ka soo laabato, xaqeedii dib bay u yeelanaysaa. Walimuctadati wafaatin, midii geerida ka ciddo tirsanaysana meelay degto way leedahay. Waxaa tusinaya xadiidkii Furayca binti Maalik, Abuu Saciid Alkhudri walaashiis, sawjkeedii ayaa la dilay. Nabiga sala allahu caleyh wasalam ayay weydiisatay reerkeedii inay aaddo, waxayna tiri: sawjkaygii guri uu leeyahay kama tegin. Rasuulku waa u fasaxay markii hore, markii ay dhaqaajisay ayuu dib ugu yeeray, wuxuuna ku yidhi: umkuthii fii beytiki xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Gurigii awal aad deganayd joog oo ku nagaaw ilaa ciddadu ay ku dhammaanayso. 4 bilood iyo 10 cisho ay marka halkaas joogtay. Qowlka adharkahay sidaas wey, daliilkaas buuna leeyahay. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay meelay degto ma laha, waana sidaa laga qaadanayo markii hore nabigu sala allahu calayh wasalam gabadhaas inuu u fasaxay reerkii ehelkeeda inay aado. Marka dambe umkuthii fii beytiki uu yidhina maxmuulun cala annadbi, saas buu leeyahay qowlka labaad, laakiin waa laga xoog badan yahoo amarka wujuub baa lagu xambaaraya. Wa faskhin, walimuctadati faskhin, fasakha midda ka ciddo tirsanaysana sugnaa way leedahay cala almadhab, oo talaaqi baa looga qiyaas qaadanayaa fasakha bijaamici furqati nikaaxi fi lxayaati, waa kala tag guurkii lagu kala tegay nolol gudaheed. Fasakha noocyadiisoo dhan baana sidaa ah oo xukunka qaadanaya. Dariiq labaad baa wuxuu leeyahay masalada laba qowl baa ku jira. Mid baa wuxuu leeyahay sugnaa ma yeelanayso gabadhaa faskhiga ka ciddo tirsanaysa.
Maxaa yeele nasku wuxuu ku soo arooray gabadha la talaaqo, tii aan la talaaqin asalkii hore inaysan waxba xaq lahayn ayay baaqi ku tahay. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay, dariiq saddexaad wuxuu leeyahay, waxaa la kala saarayaa faskhiga sababka keenay inuu nikaaxii la xiriiro iyo in kale, oo maalan cayb cuyuubu nikaax oo kale haddii fasakha uu ku yimid, gabadhaa markaa sukna ayay yeelanaysaa ee sukna ma yeelanayso. Haddii fasakhaani uu yahay mid isagu keenaya nikaaxii meesha inuu ka baxay, sida cuyuubu nikaax oo kale, suknaa ma yeelanayso. Haddii madkhal uusan ku lahayn fasakhaani nikaaxii meesha inuu ka baxana, oo sida maalan labadii mid ka mid ah ayaa soo islaamay ama ridoobay ama radaaci oo kale iyo wixii la mid ah, oo aslu nikaax wax u laabanaya weeyaane, nikaaxii qofkan hadda inuu isagu faskhiyey ama ikhtiyaarkiisa uu ku buriyo meesha kuma jirto. Marka laba qowl baa ku jirta buu leeyahay dariiqaas, duruq kalena way ku jirtaa. Wataskunu waxay degtaa gabadhaas ciddo tirsanaysaa fii maskanin guri bay degtaa, gurigaasoo kaanat fiihi ay ku sugnayd cinda alfurqati kala tegidda agteeda. Walaysa lisawjin, sawjkii uma bannaano, wakayrihi iyo kayrkiiba, ikhraajuhaa gabadha bixinteeda, walaa laha iyadana uma bannaana khuruujun bixid guriga inay ka baxdo. Gabadha guri ay degto bay xaqu leedahay, waajib bayna ku tahay guriga inay ku nagaato. Guriga ay degaysaa waa midkii markii ninku uu furay ama fasakhu uu yimid ama uu ka geeriyooday gurigii ay deganayd weeye, kaasay ku ciddo tirsanaysaa. Ama ha noqoto gabar rajciye ah ama baacina ha noqoto, farqi uma dhexeeyo. Sawjkii uma bannaana guriga inuu ka bixiyo oo guri kale ayaan ku geynayaa xataa inuu yidhaahdo xaq uma laha. Iyadana uma bannaano gurigaas inay ka baxdo, xataa labadooda hadday isku waafaqaan gurigaas inay ka wareegto oo mid kale ay u wareegto, xaajo keenaysa iyadoo aysan jirin ma bannaano, oo xaqii Allah ayaa la ilaalinaya. Allah ayaa wuxuu yidhi: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna. Guryahooda, yacni guryahay degganaayeen gabdhihii la dalaaqay, ha ka bixinina, iyaguna yaysan ka bixin. Marka inay ka baxdaa ma bannaano xaajo la'aan. Amaa xaaja hadday jirto, sheekha kuu sheego, wuxuu ku yidhi: qultu waxaa yidhi, walaha waxaa u bannaan alkhuruuju bixin fii ciddati wafaatin, ciddadii geerida ay ka ciddo tirsanaysa gudaheeda. Wakadaa baa'inun, gabadhii baa'inadahayd baa la mid eh, inay baxdabaa u bannaan fi nahaari maalinta gudaheeda, lishiraa'i tacaamin raashin soo gadashadii inay u baxdo, wa ghaslin iyo dunsoohid, wa naxwihi iyo wixii la mida. Wakadaa sidoo kale leylan waxaa u bannaan habeennimo inay baxdo ilaa daari jaaratin, gabar darisa daarteeda ama gurigeeda inay u baxdo, liqaslin dunsoohid ama xarig soohid darteed, wa xadiidin iyo sheeko, wa naxwihi maa iyo labadaa wixii la mid ah, bishardi an tarjica inay soo laabato shardigeed bay taas ugu bannaan tahay, wa tabiita way ku hoyato fii beytihaa gurigeeda. Gabadhan haddii ay tahay rajciya ama ay tahay gabar baa'ina ah laakiin uur leh, biil baa u waajibaya. Marka sidii sawjadii oo kale weeyaanoo guriga maba ka baxayso, waxay u baahneedna waa loo keenaya, ilaa inay u baahato nafaqadii u waajibaysa wax ka dheeriya maahan. Oo maalan lacag baa la siiyey, ninkii lacag buu siiyey, lacagtii cunno inay ku soo gadato bay u baahan tahay maalan, cid kaloo u soo gadaysaa ma jirto, marka way u bixi kartaa. Ama sawjka hadduu raashinkii u keenayo waxay cuni lahayd ama cid u keentay isagu uu u sameeyey, inay baxdo looma ogola. Waa gabadha rajciyada ah iyo baa'inada xaamilada. Haddii ay tahay gabar baa'ina oo uur aan lahayn ama ay tahay gabar ninkii uu ka dhintay, iyada nafaqa uma waajibto, labadaa biil u waajibi maayo. Gurigii inay joogtana waa laga rabaa. Haddii marka ay u baahato raashin inay soo gadato, Ama wixii ay ku shaqaysan lahayd. Khasligu waa dunta ayaa lasoo suufka oo kale ayaa dun laga dhiga. Suufkii in dun laga dhigo ayaa khasli la yidhahda. Duntaas ayaa dharka laga sameeya oo nasji baa la yidhahda. Marka dumarku waagii hore waxay ka shaqaysan jireen suufkii inay soo gadaan oo ay marka soohaan oo ay dun ka dhigaan, duntaasna hadhow dhar iyo wax lamida lagu samaysto. Ama maalan sida Soomaali haddii aana gabadhu rara oo kale inay samayso aqalka waxyaalaha lagu wixii la goglanayey, wixii aqalka lagu la saarayay iyo wixii la mida, ama kibadii iyo maaragtay kabaygii iyo waxyaalo la mid ah ee awrtii loo isticmaalay, waxyaalahaas bay dumarku sameeyaan. Waxaasna waxaa laga yaabaa inay ka raadsanayso waxay cuni lahayd, sababtoo biilkeedii hadda meel uma saarna. Taas marka inay u baxdo waa loo baahanya lixaajatiha ilaa daalika, maxaa yeelay way u baahan tahay. Taa marka waxaad ka fahmaysaa haddaysan u baahnayn oo iyada laftirkeeda laga kaafiyo inay baxdaa uma bannaana. Gabadhii la kaafiyey, xataa tii rajciyada ahayd iyo midaan laftirkeeda haddii la kaafiyo, maalintii guriga inay joogto waa laasim. Habeenkii haddii ay cidlooto, gabar deris la ah oo ku dhow gurigeeda inay tagto oo ay la soo sheekaysato oo hawshii ay soo wada qabtaan, sida duntii la samaynayo oo kale iyo wixii la mida, oo ay soo weheshato waa loo ogolyahay, bishardi laakiin gurigeeda waa inay u soo laabato oo ay u soo hoyato, taas baa laasim. Xadiid baa la wariyey, alimaamu Shaafici keyrkii ay wariye, xadiid mursal ah. Saxaabadii qaar ka mid ah ayaa dagaalkii Uxud ku shahiiday. Dumarka ay qabeen oo ciddo tirsanaya baa markaa waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahi, guryihii waan ku cidloonnay, marka ma noo oggolaanaysaa in gabadhu hadday cidlooto gabdhaha kale walaalaheeda mid ka mid a ay la soo hoyato oo ay aaddo?" Marka Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu u fasaxay inay la soo sheekaystaan oo la soo joogaan. Fa idaa kaana waqtu nawmi ta'wii kullu imra'atin ilaa beytiha. Xilligii hurdada marka la gaaro, gabar kasta ay gurigeedii ay u soo hoyanaysaa, taas baa lagu laasimiyey. Wa tantaqilu, way guurtaa gabadhu, min almaskani, guriga ayay ka guurtaa, likhawfin, cabsi darteed, min hadmin, dumid ay ka cabsato, aw qaraqin, ama maashoobid, aw calaa nafsiha, ama nafteeda inay u cabsato, aw ta'adad, ama inay ku dhibtooto, biljiiraani, dadkii deriska ah, aw hum, ama iyagu inay dhibtoodaan, bihaa, gabadha ay ku dhibtoodaan, adan shadiidan, dhib daran. Wallaahu aclam. Gabadhu gurigii inay ka tagto guri kale ay u wareegto asbaab baa keeni karta. Xaajadii waa laguu soo sheegay ay u baxaysay. Waxay kaloo u bixi kartaa cabsi, gurigii inuu ku soo dumo ayay ka cabsatay, saas bay uga carartay. Ama daad baaba u soo galo, biyuhu inay qaadaan iyada ama maalkii iyo hantideedii inay biyuhu qaadaan bay uga cabsatay. Ama gurigii tuugo iyo faasiqiin iyo wax lamid inay u soo galaan deris la ah ama meesha ku badan ayay ka cabsatay. Markaa way bixi kartaa, guri kale way aadi kartaa. Guriga ugu dhow inay aaddo ayaana habboon. Aw ta'adad biljiiraani aw hum biha adan shadiidan, ama dad bay deris wada yihiin, laba guri oo isku dheggan wey, ama gurigeeba wada degan yihiin, aad bay isugu dhibtoodeen. Marka xaajo ayaa keenaysa inay meeshaa ka tagto, iyada ayaa ku dhibtootay. Dadkaas ama ha noqdeen dadkii xididka ay ahaayeenoo ninkeeda ay qaraabada ahaayeen, ama dad kale ha noqdeen, haddii ay ku dhibaatoonayso way ka wareegi kartaa. Iyada laftirkeeda haddii lagu dhibtoonayo waa laga wareejinaya meesha, guri kale la geynayo. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, taas baa lagu fasiray. Albadaa'atu billisaani cala alaxmaa, dadkii ay xididka ahaayeen in carabkeedu uu gaaro ayaa lagu fasiray. Walow intaqalat, hadday u guurto, ilaa maskanin, guri, biidni zawji, zawjka idankiisa ay ugu guurto, fawajabat ilciddatu, ay ciddadii ay waajibto, qabla wusuulihaa, gabadhii gaarideeda ka hor, ilayhi, gurigii ay u guuraysay intaysan gaarin, ictadad, waxay ku ciddo tirsataa, fiihi, gurigaas, cala nasi. Gabadhan Guri bay deganayd, way ka guurto, guri kale ayay u guurtay, sawjkii baana u fasaxay. Ciddadii ayaa waajibtay gurigii kale intaysan gaarin, oo ninkii baa dhintay ama wuu furay ama wuu fasakhay nikaaxii maalan. Waxay ku ciddo tirsanaysaa midkaa ay u guuraysay ayay ku ciddo tirsanaysaa, li'annaha ma'muuratun bilmuqaami fiihi, kaas ayay tahay mid la amray inay ku nagaato, oo sawjkeedii baaba markii hore idmay, kaa inay ku nagaato ayay ahayd. Midkay u socotay ayay ku ciddo tirsanaysaa. Cala nasi, naska qiil baa ka soo horjeedo, wuxuu leey kii horey ku ciddo tirsanaysaa. Mid kalena wuxuu leeyahay khiyaar bay u leedahay labadaba. Mid kalena wuxuu leeyahay labadooda mid ka dhow bay ku ciddo tirsanaysaa. Qabla wusuuliha ilay, intaysan weli gaarin haddii ciddadu ay waajibto ayaa khilaafku ku jira. Ama idaa wajabat alciddatu bacda wusuuliha ila athaani fatactadu fiihi jasman. Amaa gurigii labaadee ay u socotay markii ay tagtay kadib haddii ciddadu ay waajibtay, isagay ciddada ku tirsanaysaa, khilaafna kuma jiro, xataa haddii alaabtii aysan weli u soo raran ee iyada oo keliya ay tagtay. Aw bikayri idnin, idan la'aan haddii ay guurto ee guri kale ay u guurto, fa fil awali, kii hore ayay ku ciddo tirsanaysaa. Iyadoo guri deggan guri kale ayay u guuraysay, sawjkuna ma uusanba u fasixin. Kii iyadoo weli aan tegin ama xataa iyadoo tagtay ayaa ciddadii waajibtay, kii hore ayay ku ciddo tirsanaysaa, sababtoo midkaa dambe inay degto maba loo fasaxin wey, looma fasaxin. Ilaa waxaa la yidhi hadda isagu inuu fasaxmaana sawjkii hadduu nool yahay, ama hadduu dhintay waaridkiisii inuu fasaxa maahan. Marka midka dambe way ku ciddo tirsanaysaa. Wakadaa sidoo kale waxa uu kii hore ay ku ciddo tirsanaysaa low adina hadduu idmo, uma wajabad, kadibna ay waajibtay ciddadii qabla alkhuruuji, bixid horteed. Guriga kale inay u guurto wuu u fasaxay, kii hore iyadoo aan ka bixin bay ciddadu waajibtay, kii hore inay ku ciddo tirsato ayaa waajiba. Walow adina hadduu idmo zawjkii fi intiqaalin, guurid, ilaa baladin, beled inay u guurto, faka maskanin, gurigii ayaa beledku la mid yahay, oo tafsiilka aan soo marnay baa gelaya. Ciddadii marka hadday waajibto intaysanba beledkii hore ka bixin, waxaa waajib ah gurigii hore ay deganeed oo beledkaa ku yaallay inay ku ciddo tirsato. Maray ka baxday beledkii labaadna aysan gaarin haddii ciddadu ay waajibtana khilaaf baa ku jira aan soo marnayo. Waa sida muctamadka midka dambe ayay ku ciddo tirsanaysaa. Beledkii dambe loo idmay maray gaartay kadib haddii ciddadii ay waajibtana isagay ku ciddo tirsanaysaa, khilaafna kuma jiro. Aw fii safari xajin, aw adina hadduu idmay ninkii gabadha wuu fasaxay fii safari xajin, xaj safarkii, wa tijaaratin iyo tijaaro safarkii, uma wajabad, kadibna ciddadii ay waajibtay fi tariiqi, waddadii gudaheeda, falaha waxaa u bannaan alrujuucu, laabasho ay u laabato gurigeedii hore, walmudii iyo socosho safarkeeda ay ku sii socoto. Inta ay socotona ciddadii way jirtaa. Fa in madad, hadday tagto ku sii socoto safarkeeda, meeshii ay rabtana ay gaarto, aqaamad, way nagaataa, liqadaa'i xaajatiha, xaajadeeda gudashadeedii bay u nagaataa. Uma yajibu arujuucu, kadibna laabasho ayaa waajibaysa, litactada, si ay u ciddo tirsato, albaqiyata, inta harsan, filmaskani, gurigii hore ay ugu ciddo tirsato. Gabadhan safar buu u fasaxay, iyadoo waddada ku sii jirta safarkii xajka ama safar ganacsi iyo wax la mid ah ayay ciddadii waajibtay. Inay soo laabataa way u bannaantahay. Safarkan waa loo fasaxay, inay ku sii socotona way u bannaantahay. Meeshii ay rabtay markay tagto inta ay xaajadeeda ka dhammaysanayso ayay joogi kartaa. Xaajadu isla marka ay u dhammaato inay soo laabato oo gurigii hore ay ka soo safartay ay u soo laabato oo ay ku ciddo tirsato waqtiga inta ka dhima ayaa waajib ku ah. Taas ayaa waajib ku ah. Haddii soo laabadkeeda marka ay soo laabanayso xaajadu ay u soo dhammaatay muddadii wax yar ay ka harsan yihiin oo inta ay u sii socoto gurigii horeba ciddadu ay dhammaanayso, waa waajib weeye baa layidhi si inay soo laabato oo gurigii ama ha gaarto ama ha ku dhowaato, waajibkaas waa inay fuliso. Hadda xaj baa la sheegay. Xajka waxaa kaloo la mida cumradii, cumraduna xajka ayay la mid tahay.
Gabadha hadda sidoo kale waxaa la yidhi uma wajabat fi ariiqi, ciddadu waxay waajibtay dariiqa intay kusii socotay, yacni maray safarkii gashay wey. Amaa ciddadu hadday waajibto gurigii intaysanba weli ka bixin inay baxdaa ma bannaana, isaga ayay ku ciddo tirsanaysaa, isaga ayay ku ciddo tirsanaysaa. Xataa magaaladii weli haddaysan ka bixinoo guriga ay ka baxday, inay guriga u laabato ayaa waajiba, maxaa weli safarkii loo idma ma aysan gelin. Walow kharajat hadday baxdo ilaa gayri daari alma'luufati, daartii caadada loo lahaa midaan ahayn hadday u baxdo, inay degto ay ugu baxdo, fatallaqa ee uu furo, wa qaala ee uu yidhaa ninkii maa adintu ma aanan fasaxin filkhuruuji bixiddeeda, sudiqa biyamiini dhaartiisa lagu rumeeyo. Ninkaa laba guri buu leeyahay. Guri bay haweentani deganidoo lagu yaqaan, kii lagu garanayay ee caadada loo laha maana mid kale ayay u baxday. Markaas buu ninkii furay. Isagu marka wuxuu leeyay gurigaa kale inay u wareegto ay u baxdo ma aanan u fasaxin. Iyaduna waxay leedahay wuu ii fasaxay. Isagaa la rumaynaya, lianna alasla cadamu alcidni, asal waxaa inuusan fasaxin. Iyadu markhaati bay markaa u baahan tahay. Markhaati hadday weyso inay soo laabato gurigii hore ay ku ciddo tirsato ayaa waajib ku ah. Walow qaalat hadday tidhaahdo naqaltanii waad i rartay, waad i rartay, yacni adinta fi nuqlati, waad ii fasaxday inaan u guuro gurigaas kale hadday tidhaahdo, faqaala ee uu yidhaahdo bal adintu waxaan idmay lixaajatin fi lkhuruuji bixid lixaajatin xaajo darteed aad u baxdo oo keliya ayaan idmay, sudiqa waa la rumeeya, isaga ayaa la rumaynaya. Yacni isaga wuxuu leey gurigaas inaad aaddo waan kuu fasaxay, laakiin inaad degto mahayne xaajo bay ahayd, xoogaa inaad ku soo dalxiisto maalan ama maalmo aad ku soo nasato iyo wax la mida. Iyaduna waxay maya kaas inaan dego ayaad ii idantay. Isagaa la rumaynaya oo al aslu cadamu lidni wey. Iyaduna markhaati bay u baahan tahay. Wamanzilu badawiyatin, gabadha reer baadiyaha gurigeeda, wa beytuhaa iyo aqalkeeda min shacrin ee dhogorta iyo wixii la mida ka samaysan saantii, ka mansili xadariyatin tii reer magaalka ahayd gurigeedii ayuu la mid yahay. Marka isaga inay joogto ay ku ciddo tirsato ayaa waajib ku ah. Aqalkaa baadiya inay ku ciddo tirsato oo aysan ka bixin ayaa waajib ku ah. Tafsiilkii aan soo marnayo, mar haddii baahideeda la daboolo inay baxdo uma bannaana. Habeenkii xaajo inay la soo sheekaysato mid saaxiibteeda ama walaasheeda waa loo ogolyahay hadday soo laabanayso. Haddii baahideeda aan la daboolinoo ay u baahan tahay adeegii wax la midna way u bixi kartaa. Dadkii ay la joogtaa haddii ay safraan oo reer guuraa weeyaan ay guuraan, way la guuraysaa, way ku khasbanta. Dadkii oo dhan haddaysan guurin, iyada qoyskeedii oo keliya guuraya, meeshiina dad badan baa ku haraya maalan. Marka inay meesha ku harto iyo inay la guurto khiyaar bay u leedahay sida raajixa. Inay meesha ku harto inay guurto khiyaar bay u leedahay sida Ibnu Xajar uu rajaxay weeya. Tatakhayaru bayna aliqaamati walirtixaal lianna mufaaraqata alahli casiratun muuxisha. Maxaa reerka inay ka harto arrin culus weeyaan oo gabadhu ay ku cidloonayso. Waidaa kaana almaskanu gurigu haddii uu yahay lahu mamluukan lahu, ninku miduu leeyahay, ninku miduu leeyahay cayntiisa ama manfacadiisa, wayaliiqu bihaa gabadhiina munaasib ku ah, tacayana isaga caynoobay inay ku ciddo tirsato ayuu u caynoobay. Walaa yasixu baycuhu in la gadaa ma ansaxayso ilaa fii ciddati daati ashhurin, gabadhii bilaha u saaxiibkahayd ciddadeeda gudaheedii maahani. Faka mustaajarin, faka bayci mustaajarin, markaa beeciisu gurigii la kireeyey ee gurigii la kireystay beeciisii buu la mid yahay. Waqiila waxayr baatilun weeyaan. Gabadhan markii kala tagu uu yimid guriga ay deganayd ninku haddii uu leeyahay isaga oo dhanba ama manfacadiisu yani waa u kiraysan yahay, isaga inay ku ciddo tirsato baa laasim ah, lagama bixi karo, iyadana inay ka baxdo uma bannaano. Gurigaas inta gabadhu ay ku ciddo tirsanaysana in la iibiyaa ma ansaxayso, sababtoo ah muddada gabadha ciddadeedu ay ku dhammaanayso lama garanayo. Muddada marka manfacadii gabadha deganaanshaheedu ay ka qaadanayso lama garanayo, ilaa gabadha ciddadeedu haddii bila ay taha maahan. Gabadhii bilaha ku ciddo tirsanaysay oo 3 bilood ahayd maalan, ama ciddatulwafaa 4 ashhurin wa cashrin ahayd, gurigaa ay degantahay in la kireeyo, gurigii kiraysnaa Gurigii kiraysnaa in guriga ay deganta in la iibiyo, gurigii kiraysnaa in la iibiyo ayay la mid tahay. Oo markaa sida asaxa ama adharka way ansaxaysaa. Ninkan guriga isagaa iska leh, gabadhii baa ku ciddo tirsanaysa. Daatu aqraa'in hadday tahay ama xaamilo ay tahay, ma iibin karo. Haddii ay tahay daatu ashhurin ama ciddatulwafaa ay tahana, ciddii guriga lahayd waa la iibin karaa markaa, sababtoo muddo xadidan oo la garanayo ayay gabadhu guriga deganaanaysaa. Qiilna wuxuu leeyahay maya, lama iibin karo markaa laftirkeeda. Aw mustacaaran, mid la soo caariyeeyey hadduu yahay guriga ay deganayd, lasimataha ciddadii baa gabadha ku laasimtay fiihi gudihiisa inay ku ciddo tirsato. Yacni gurigan ninka waa la caariyeeyey, isagoo caariyadaa ku degan ayay gabadhii kala tageen maalan, isaga inay ku ciddo tirsato ayaa laasimku oo kama bixi karto. Fa in rajaca almuciiru, kii caariyada bixi hadduu ka laabto oo yidhaha gurigayga waa u baahanahay, walam yarda oo uusan ku raalli noqon biujratin ujro, nuqilat waa la raraa. Marka hadduu ujro ku raalli noqonayo, waa in ujro la siiyo oo kiradii ninku uu bixiyo. Hadduu kiradii diidana, waa lagu qasbayo, markaa waa la raraya. Wakadaa sidoo kale waxaa ah musta'jaru, midka la soo kireeyey, musta'jarku inqadat muddatuhu, muddadiisu ay dhammaatay baa la mida. Oo kii lahaa haddii uu ujro kale raalli ku noqonayo in kiro la siiyo, muddo kale uu ku daro, waxaa waajib ku ah ninkii inuu siiyo. Haddii kalena markaa gabadhii waa laga raraya oo mid kale ayaa la geenaya. Aw laha aw mamluukan laha, iyadoo miday milki u leedahay haddii uu yahay guriga ay deganayd, guriga lagu qaba iyada ayaaba lahayd, istamarad way daa'imtaa, way ku sugnaanaysaa guriga gudihiisa. Wa talabat alujrata, ujrana way dalbaysaa. Guriga iyadaa lahayd, awalba way deganayd, haddana way sii deganaanaysaa, way ku ciddo tirsanaysaa. Laakiin ninkii waxay ka qaadan kartaa ujradii, sababtoo guri inuu dejiyo isagaa laga rabay. Khiyaar bay marka u leedahay bayna, sida muctamadka ah rawdada uu ka soo naqlinayo shaaricu, waxay khiyaar u leedahay bayna alistimraari fiihi biicaaratin aw ijaaratin wa huwa awlaa. Guriga inay sii joogto oo iyadu ay caariyeyso ninkii, waxba aysan ka qaadan, ay ku ciddo tirsato, ama ijaaro ay ka qaadato, wa talabat ilujrata midda hadda lagu yiri weeye. Saas baana habboon guriga inay sii joogto, ama caariyo markaa bilaash yani ha kusii deganaato ama qarash ha dalbate. Iyo wa bayna talabi naqli ilaa hayri, inay dalbato mid kale inuu u wareejiyo bay khiyaar u leedahay. Oo sida hadda minhaajka cibaaradiisa istamarad laasim kuma ah inay guriga mar kasta joogto, laasim kumaana, mid kale ii wareeji ayay dhihi kartaa, taas baa muctamada. Fain kaana maskanu nikaaxi, gurigii nikaax ay ku deganayd hadduu yahay nafiisa mid qaali ah, falow ninkii waxaa u bannaan annaqlu rarid ilaa laa'iqin, guri u munaasiba bihaa gabadhiina uu raro, aw khasiisa mid liita hadduu ahaa, falaha alimtinaacu, diidid baa iyadii u bannaan. Gurigan hadduu yahay guri aada u qaali ah oo gabadhan mustawaheeda marka la fiiriyo ka sarreeya, haddadaan markii ciddadu ay waajibtay inuu gurigaa ka raro oo guri u munaasiba iyada oo kaa ka hoosay uu dejiyo, xaq buu u leeyahy, way u bannaanta, lagu qasbi maayo midka qaaliga inuu oggolaado. Cagsiga hadday ahayd oo guriga gabadhan ay degan tahay mustawaheeda wuu ka hooseeya, sabar bay ku deganayd, markii ciddadu ay waajibtay xaq bay u leedahay inay tiraahdo guri ii munaasiba oo aan ku ciddo tirsado ayaan doonay. Sidaas inay tiraahdo xaq bay u leedahay. Haddii ay noqoto guriga hore in laga raro, waxaa habboon guriga ugu dhow in loo raro ayaa habboon. Waajib miyaa sidaasu mase waa sida habboon? Culummadu way isku khilaafay. Sida fiican inay tahay la iskuma khilaafsan, laakiin waajib miyaa mase maaha waa la isku khilaafay. Marka guriga ugu dhow ee la heli karo ayaa loo raadinaya. Walaysa lahu, ninkii uma bannaano musaakanatuha, gabadhii la degideedii, wa mudaakhalatuha, iyo u soo gelideedii uma bannaana. Gabadha guri ay ku ciddo tirsato ayuu siinaya, guri iyadu ay u madax bannaantaa buuna noqonaya. Inuu isagu u soo galgalo amaba uu la dego uma bannaano. Qol baa ka bannaan maalan, qolkaas baa inuu degaya inuu yidhaahdo, limaa yaqacu fiihima min alkhalwati bihaa, inuu gabadhii la khalwoodo baa ka dhalanaysa, ajnabi bayna ka tahay, oo inuu la khalwoodo xaaraan wey. Fain kaana fi daari maxramun lahaa, daarta hadduu ku sugan yahay maxram gabadhu ay leedahay, Maxramkoo mumayizun, mid tamyiis gaaray, maxramkoo dakarun, nin raga ah, aw lahu, aw maxramun lahu, ama maxram ninku uu leeyaho mumayizun ah, unthaa maxramka uu leeyaho mid dhadiga hadduu ku sugan yahay, aw zawjatun ukhra, ama zawjo kaloo ninku uu leeyahay, aw amatun, ama addoon isagu uu leeyahay, jaaza, way bannaanta markaa inuu la dego iyo inuu u soo gala way bannaantahay, sababtoo khalwadii laga cararayay meesha ma imaanayso. Laakiin yukrahu wey, makruuh weeyaan, waa laga fiican yahay, liannahu laa yu'manu macahu annadaru, maxaa ishiisu inay ku dhacdo gabadha iyadoo ajnabi ka ah aamin lagama aha, aamin lagama aha. Marka qof ay khalwadii uga baxaysaa meesha waa inuu joogo, ama iyada xaggeeduu ka soconaya, ama isaga xaggiisuu ka soconaya, ama qof ajnabiya laakiin haween ah iyada laftirkeeda wuu noqon karaa. Oo maxramun baa la yidhi. Hadda waxaa laga fahmi karaa ajnabigii inuu meesha ku baxayo. Nin ajnabi marka dabcan meeshuu ku baxayaaho, nin ajnabiya iyo isagii ajnabiya, gabadhii khalwadii looga bixi maayo. Laakiin gabar ajnabiye ah oo isaga ajnabi ka ah, gabadhii horena aan ahayn, haddii meesha ay joogto khalwadii waa laga baxaya. Bimra'atayni hiqatayn, haddii mid lagu kalsoon yahay ay tahay, laba haweenoo marka lagu kalsoon yahay iyo hal nin hadday meel wada joogaan, khalwo ma noqonayso. Haweenta xaggeeda tacadudka ka yimaada khalwadii wuu meesha ka saaray. Marka sheekhu wuxuu yidhi haddii gabadhii maxramkeed uu joogo wuu la degi karaa, wuuna u soo geli karaa. Maxramkeedii yani waa nin, waa wiil ugu yaraan tamyiis gaaray, wiil ugu yaraan tamyiis gaaray oo qaangaarkii ku dhowaaday, oo isagoo kale raggu ay ka gambanayaan oo ay ka xishoonayaan weeyaan. Nin ragana waa inuu yahay ayuu sheekhu ku yidhi, dakarun waa inuu yahay, ee gabar ma aha, ilaa gabar weyn oo hiqaam sida midda ajnabiyada oo kale inay taha maahan. Mumayizun dakarun hadduu yahay ninkii ee gabadha xaggeeda ka socdo, ama ninkii maxram uu leeyahay oo haween ah oo iyaduna ugu yaraan tamyiis gaartay, oo iyadana mid sidoo kale laga xishoonayo ah, meeshii inay joogto, ama zawjo kaloo ninku uu leeyahay, ama zawjo ninkii uu leeyahay, ama addoon uu leeyahay, haddii meesha ay joogto, markaa khalwadii waa laga baxay oo inuu la dega way u bannaantahay. Qofkaa khalwada looga baxayna waxaa shardi an yakuuna basiiran, qof wax arkaya oo wax maqlaya waa inuu yahay. Qof wax arkaya wax maqlaya waa inuu yahay. Walow kaana fi daari xujratun, daarta haddii qol uu ku sugan yaho, fasakanahaa isagu, fasakanaha uu dego axaduhumaa midkood, wal aakharu qofkii kalena al ukhraa qolka kale uu dego, fa in itaxadat ilmaraafiqu, maraafiqdu hadday midoobaan, meelaha la isticmaalo, ka madbakhin sida kushiinkii oo kale, meeshii wax lagu karsanayay, wa mustaraacini meeshii lagu nasanayay, ishturida marka waxaa la shardiyaa maxramun, maxram joogidiis baa la shardinaya, wa ilaa haddii kale falaa la shardin maayo. Haddii gurigaani laba qaybood uu kala yahay oo iyadiina uu qayb dejiyo isna uu qayb dego, waxaa la fiirinayaa adeega inuu labada qaybood wadaagaan iyo in kale. Oo matala musqushii oo kale iyo jikadii oo kale iyo iridda laga gelayo oo kale iyo wixii la mid a hadday ay wadaagaan, marka waxaasi hal guri weeyaan, hal guri ayay noqonayaan. Ma bannaano markaa inuu u soo galo ama uu la dego ilaa maxramka inuu jiro maahan. Ishturida maxramu, khalwadii baa markaa layska ilaalinayo. Haddii laakiin maraafiqdu ay kala duwan tahay oo waa filla ayay ahayd, waa la kala gooyey, qaybtaana albaab gooniya laga galaa, qaybtaana albaab gooniya, mana isu furna. Qaybtaani musqusheedii iyo jikadeedii howlaheedu waa u gooni, qaybtaana sidoo kale, laba guri oo kala duwan bay markaas noqonaya. Hadduu qaybtaa iyada dejiyo isna qaybtaa kale uu dego, way u bannaan tahay, waa laba guri oo deris ayay noqonaya. Masalada marka waxaad ka fahmaysaa hal guri nin iyo haween ajnabi kala ah inaysan wada degi karin ama aysan wada joogi karin, walow joogid yarba ha noqotee. Gurigan maalan waa hal fillo, shan qol ama afar qol buu ka kooban yahay, iridda laga soo galaa waa mid, haween baa joogta, nin ajnabi ma soo geli karo ilaa qof maxram ah ama qof kale oo looga baxaya khalwadii inuu jiro maaha. Haddii marka la yidhaha may qolkaas buu isagu gelayaa, qolkaas waa irid bannaan, laakiin musqushu isticmaalaha gudahii ku taalla, ee isagu qolkaas buu degan yahay, islaantiina qolkan bay joogaysaa iyo ilmihii, markaa ma bannaano. Masaladan baad ka fahmaysaa ninkan iyo haweentuu furay sida loo kala ilaalinayo Ayaa laba kastoo ajnabi ah loo kala ilaalinaya. Wayanbaqii waxaa habboon an yuqlaqa in la xiro maa baynahumaa waxa u dhexeeya min baabin albaaba, labada yacni shaqo, labada qayboodoo kala duwan albaab u dhexeeyo isu furan hadduu jiray waa in la xiro. Wa anlaa yakuuna inuusan ahaan mamaru ixdaahumaa labada qaybood mid ka mida meesha loo maraayo cala alukhraa, yamuru cala alukhraa, tan kale inuu marayo waa inaysan ahayn. Yacni haddii albaab uu u dhexeeyo waa in la xiro. Haddii gurigan laba qaybood uu ka kooban yahay, qayb walbana maraafiqdu ay u goonita, laakiin mid baa lasoo dhex maraya kan kale si loo gaaro, marka ma bannaano, sababtoo khalwadii way imaanaysaa, xadara min alkhalwati fii dalika. Marka shardi weeyaano alimaamu Albagawi iyo Mutawalli iyo keyrkood ayaa sidaa shardiyey. Wa suflun wa xulwun ka daarin wa xujratin. Wa suflun qayb hoose, wa xulwun iyo qayb kore, ka daarin waxay la mid yihiin daartii, wa xujratin iyo qolkii ama qaybtii bannaanka ahay ayay la mid yihiin. Oo waxaa la fiirinaya maraafiqdu inay mid tahay, meesha in laysu marayo inay mid tahay iyo in kale, iyo maraafiqdii kale ayaa la fiirinaya. Haddii intaas ay mid noqoto, maxram waa inuu jiro oo ma wada degi karaan. Haddii kalena markaa way wada degi karaanoo maxram la shardin maayo. Yani matalan waa guri laba dabaqa, iyadana matalan qayb buu dejiyey, isna qayb buu degi. Qaybta hoose meesha laga gelayo iyo qaybta kore meesha laga gelayo waa inaysan isku mid ahayn, waa inay kala duwan tahay. Oo meeshii kore haddii la fuulayo midda hoose marka lasoo maro marka ma bannaano, waa in meel gooniya laga soo gelayo midda kore. Sidoo kale qaybta kore musqusheeda iyo jikadeedii howleedu waa inay u gooni yihiin, tan hoosena ay u gooni yihiin. Markaas ayay laba guri kala noqonayaan. Markaa laftirkeeda waxaa habboon baa la yidhi an yuskinaha alculwa, meesha kore inuu gabadha dejiyo, isna qaybta hoose inuu dego ayaa habboon. Oo meesha kore waxaa laga yaaba balakoonka iyo daaqad iyo meel uun isagoo joogo in ishiisu ay ku dhacdo iyadoo hoos joogta baa dhici karta. Marka iyadoo inuu kor mariyo baa fiican. Baabu listibraa'i, hada baabu axkaami listibraa, istibraaga axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Istibraagu waa sida ciddadii oo kale, laakiin addoontii buu ku saabsan yahayo. Waa muddo gabadha addoontaa ay sugayso oo uusan u tegi karin sayidkeedii ilaa la ogaado riximkeedii inuu ilmo ka maran yahay iyo wixii la mid. Yajibu istibraagii baa waajiba bisababayni, laba sabab midkood buu ku waajiba. Axaduhumaa midkood wuxuu yahay labada sabab milku amatin, addoon milkinteed. Ninkan milkigiisa addoon baa soo gashay, bishiraa'in soo gadasho inuu ku milkiyo, aw irthin ama dhaxlin, aw hibatin ama hibayn, aw sabyin ama qafaalasho, khaniimo ayaa lagu soo qabto waa la qaybiyo isagay ku soo aaday, aw raddin ama soo celin bicaybin loogu soo celiyo isaga, isagaa marka hore lahaa wuu iibiyey, mushtarigii baa soo celiyey bicaybin, aw taxaalufin ama isu dhaarasho, ikhtilaafu lmutacaaqideynki, markii caqdigii la fasakhay kadib ay u soo laabato, aw iqaalatin ama iqaalo oo kii iibsaday baa soo celiyey wax ceeba iyadoo aysan jirin, isna wuu ka ogolaaday iyo wixii la mid. Almuhim milki ayaa hadda gabadhan uu u yeeshay. Wa sawaaun waxaa isku mid a bikrun tii bikraa waman istabra'aha, tii bikraa iyo wakayruhaa baa isku mid a. Waman istabra'aha tii uu istibraa' ka sameeyey albaa'icu kii iibinayay qabla albayci iibinta ka hor iyo wakayruhaa baa isku mid a. Wa muntaqilatu midda ka soo wareegta min sabiyin carruur wamra'atin iyo haween wakayruha iyo kayrkeed baa isku mid ah. Isku mid wey. Markasta yani istibraa in laga sameeyo ayaa waajibay marba haddii sayidkan hadda milkigiisa ay soo gashay. Waxaa loo deliishaday istibraaga asal ahaan qowlkii nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi fii sabaaya Awtaas, gabdha addoomma ahaa oo qaniimo lagu soo helay, isagoo ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: laa tuutac xaamilun xataa tadac, yaan loo tegin mid uur leh ilaa ay ka dhasho, walaa kayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan, midaan uur lahaynna yaan loo tegin ilaa hal mar ay xaydo. Abu Daawud iyo kayrkii baa wariyey xadiidka. Marka wuxuu sheegay alamatu almasbiya, tii aan masbiyada ahaynna waa looga qiyaas qaatay bijaamici xuduudi ilmilki, oo haddadan unbaa ninkaani uu soo milkinaya, taas bay ka midaysan yihin. Bikre iyo kayrkeedna markaa farqi uma dhexeeyo. Wayajibu waxaa waajiba istibraagii fii mukaatabatin, tii mukaatabadayd buu ka waajibahu cujizad cajsi lagu xukmiyey, sayidkeedii cajsi buu ku xukmiyey. Markii kitaabada uu la galay xaaraan bay ka noqotay.
Markii cajzi lagu xugmiyo, yacni wixii lagu ballamo bay keeni weyso, cajzi baa lagu xugmiyo, addoonnimadii cadeed bay u laabatay, milkigeedii baa dib ugu soo laabtay. Milkigeedii mar hadduu dib ugu soo laabtay, milki cusub ayuu ka dhigan yahay ama uu la mid yahay milkul istimtaac weeyaan. Milkiisaas laa kamaysa bixin, waa addoontiisi, laakiin milkul istimtaac ayaa markii hore meesha ka baxay oo hadda dib ugu soo laabtay. Marka kaanamaa hadda inuu soo gatay oo kale ayay noqonaysaa, istibraa baa waajibaya. Wakadaa sidoo kale waxaa murtadatun tii ridowday islaamnimada u soo laabatay istibraa baa ka waajibaya fil asax. Laa man midii laba mid aha xallad xalaal noqotay min sawmin soon iyo waictikaafin iyo wa ixraamin ka xalaal noqotay. Markay soonka gashay iyo ictikaafka iyo ixraamka sayidkeedii xaaraan bay ka noqotay, markaan dambe ay u soo laabato istibraa ma waajibayo, lianna xurmataha bidaalika laa tukhilu bilmilki. Waxyaalahaas waa wax fududoo inay sayidkii xaaraan uga noqotaay milkiga wax wax u dhimaya ma aysan ahayn, mukaatabadii bay ka duwan tahay. Wa fil ixraami wejhun baa ku suganoo wuxuu leeyahay markay ixraamka ka soo xalaal noqoto istibraa baa waajibaya, oo riddadii ayuu la mid yahay, maxaa yeele taxriimkiisu mu'akadu. Walow ishtaraa zawjatahu, xaaskiisii oo addoon ahayd hadduu soo iibsado, istuxiba waxaa la sunneeya istibraagi. Xaaskiisii oo addoona ayuu qabay, kabacdi wuu soo iibsaday. Mar hadduu soo iibsaday nikaaxi wuu fasakhmaya, sidaan soo maray. Marka waxaa habboon istibraa inuu sameeyo, laakiin waajib maaha, sababtoo ah lam yatajadad bishiraa'i xillun, soo gadashadan u xalaal noqosho hadda ku timid ma jirto. Markii hore zawj ahaan bay xalaal ugu ahayd, haddana milkulyamiin bay xalaal ugu tahay, labada jeerba xalaal wey. Laakiin waa la way fiicantahay istibraac inuu sameeyo, liyatamayaza waladu nikaaxi can waladi milki lyamiin. Ilmihii markuu nikaaxa ku qabay gabadhan caloosha galay iyo ilmaha markaan milkigiisa ay noqotay caloosha galay si ay u kala baxaan, sababtoo markii hore uu qabay ilmaha uu ka dhala addoommo ayay noqonay, addoommo ayay noqonay. Isagoo hadduu milkiyana markaa milkigaas bay ku xoroobay. Amaa fii milki lyamiin, iyadoo milkigiisa ku jirta ilmaha caloosheeda u galaa ilmo xura ayagoo ay caloosha gelayn, umuwalad bayna ku noqonaysa. Marka labadaas si loo kala saaro ayay habboontahay. Waqiila waxa yidhi yajibu, wuuba waajibaya. Walow malaka hadduu milkiyo musawajatan gabar addoona ee la guuriyey nin uu qabo, aw muctadatan ama ciddo tirsanaysa hadduu milkiyo soo iibsado maalan, lam yajib istibraagii ma waajibo isla haddadaan, sababtoo ah mashquulatun bixaqi hayrihi wey, nin kale xaqiis bay ku mashquulsan tahayo ay xaaskiisiita ama ka ciddo tirsanaysa, isagana hadda xalaal uma ah. Fa in zaalaa, haddii zawaajkii ciddadii ay zuulaan oo waa la soo furay maalan, waa la soo furo ciddadii baa dhammaatay ama ciddadii baa markii hore dhammaatay, wajaba istibraagii ayaa waajiba fil adhari, oo milkul istimtaac hadda ayuu sugnaanaya. Qowlka adharka saas wey. Athaani, sababkii labaad weeyaane, sababka labaad wuxuu yahay zawaalu firaashin, firaashkii zuulidiisii can amatin addoon mawtuucatin mid la watiya ah uu ka zuulo oo mustawlada aan ahayn, aw mustawladatin ama mustawlada uu ka zuulo bicitqin xoroobid uu uga zuulo, aw mowti Sayid ama sayidka dhimashadiisa. Yacnii sayidkii xaradiisii bay ka baxday, ama way xorowday ama isagii baaba ka dhintay, istibraa baa markaa ku waajibaya. Sida gabadha ninka ay kala tagaanba nikaaxii inay ka ciddo tirsataa ay ugu waajibayso mar haddii mawtuuca ay tahay. Walow madat haddii ay tagto muddatu istibraa'in, muddadii istibraagu calaa mustawladatin tii mustawladadaada ay ku tagto, yacni ka soo wareegato, uma actaqaha kadibna sayidkeedu uu xoreeyo, aw maata ama uu dhinto, wajaba istibraa baa ku waajiba fil asaxi. Gabadhan mar bay xayday, kabacdi ayuu xoreeyey, istibraagii la samayn laguba soo wareegay, qabla alcidq ayaa istibraa la sameeyey, kabacdi buu xoreeyey, mar kale istibraa inay samaysaa waajiba. Ama iyadoo istibraagii uu dhacay oo ay xayday ayuu ka dhintay, istibraa kale inay samayso ayaa waajiba. Maxaa yeelay waxay shabbahdaa zawjadii, umu walad maadaama ay tahay zawjadii bay shabbahdaa. Qultu walow istabra'a, hadduu istibraa ku sameeyo amatan mawtuucatan gabar addoonoo loo tego mustawladadii aan ahayn, fa actaqaha kadibna uu xoreeyo, lam yajib istibraa kuma waajibo. Watatasawaju way guursanaysaa fil xaali isla markaa la xoreeyo, id laa tushbihu maxaa yeele ma shabahdo mankuuxatan midii la qabay oo zawjada ahayd ma shabahdo sida mustawladadu ay u shabahaysa.
Id laa tushbihu mankuuxatan tacliil weeye. Alimaamu Nawawi matniga ayuu tacliilkii ku sheegay. Caadadii matniga marka way ka duwan tahay, oo matniga asal ahaan daliil laguma sheego, tacliilkuna waa daliil sheegid wey. Daliilka marka isagoo qiyaasana in la sheegaa suurtagala, isagoo xadiidana mararka qaar inuu sheegaa suurtagala. Wallahu aclam. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda taswiiju amatin mawtuucatin, gabar addoon oo loo tego sayidkii ugu tegey, wa mustawladatin itii mustawladada ahayd in la guuriyo qabla istibraa'in, istibraac samayn ayaa xaaraan, xadaran min ikhtilaati almaacayn, laba nin biyahood inay isku darsamaan ayaa la diidaya. Walow actaqa hadduu xoreeyo mustawladatahu, addoontii ilmaha uu ka dhalay, falahu nikaaxuha, waxaa u bannaan inuu guursado bila istibraa'in, istibraac la'aan, fil asaxi. Sababta awalna isaga unbay xaaskiis ayay addoontiisa ahayd, haddana xaaskiisii bay noqonaysaa. Waa sida haweentii maalan uu furay inuu dib u soo guursado oo kale iyadoo ciddadii ku jirta. Walow actaqahaa hadduu xoreeyo addoontiisii, aw maata ama uu ka dhinto, wahiya musawajatun, iyadoo ah mid la qabo, fala istibraa'a, istibraac ma jiro, sababtoo ah firaash umaba aha sayidkii. Hadda firaash uma aha sayidkii. Iyadoo nin uu qabo ayuu xoreeyey ama iyadoo nin uu qabo ayuu ka dhintay, istibraac hadda ma samaynayso. Wa huwa istibraagu biqur'in wuxuu ku imaanayaa gabadhu hadday aqra' leedahay, biqur'in hal qur'i buu ku imaanaya. Wa huwa qur'iguna xaydatun kaamilatun, hal xaydo oo kaamila wey, filjadiidi hal xaydo oo kaamila weeye. Marka iyadoo daahira ayuu furaya, xaydkii baa u imaanaya, markuu dhammaado ayaa istibraagi uu ku xasilaya. Xaydatun kaamilatun, kaamilatun marka waxaa ku baxay fii atnaa'i alxaydati, iyadoo xayd qabta hadduu furo midaasi kuma filna. Middaa markay ka daahir noqoto oo xayd kale u yimaado ay ka daahir noqoto kadib baa istibraag imaanaya. Qowl qadiimana wuxuu leeyahay qurciga hadda xaydo lagu fasiri maayo, tuhrun weeye buu leeyahay. Wadaatu ashhurin, midda bilaha u saaxiibka ahna bishahrin, hal bil bay ku istibraagii ku samaynaysaa. Wa fii qowlin waxaa ku jira bihalaaثatin, 3 bilood bay ku samaynaysaa, oo biyaha aharkoodu riximka kama soo daahiro 3 bilood wax ka yar, saas buu qowlkaasi leeyahy. Istibraaga waxaa laga rabay baraa'atu raxim, taasna 3 bilood bay ugu yaraan ku imaanaysaa. Waxaamiluntii uur lahayd oo masbiyatu mid lasoo qafaalay ahayd, yacni addoon khaniimo lagu soo hela ahayd, aw zaala canha firaashu sayidin, ama sayid firaashii gogoshii ay ka zuushay, biwadcihi waxay istibraageedu ku imaanayaa biwadci alxamli, uurkii inay dhasho. Wain mulikat haddii la milkiyo bishiraa'in lagu milkiyo, faqad sabaqa waxaa soo hormaray alla istibraa'a fi lxaali, haddadaan istibraac inuusan jirin iyadoo uur leh oo fii nikaaxin aw fii ciddatin ah haddii la milkiyey, haddadaan inuusan istibraac jirin baan soo marnay. Qultu yaxsulu wuxuu ku imaanaya istibraagu biwadci xamli zinan, uurkii zinada dhalidiisa, fil asaxi, wallahu aclam. Oo xadiidkii baa idlaaqo, laa tuutac xaamilun xataa tadaca, waa la idlaaqay. Maqsuudkuna baraa'atu raxim weeye, kana way ku imaanaysaa. Walow madaa hadduu tago zamanu istibraa'i, istibraaga waqtigiisii, bacda almilki, soo milkintii kadib, qabla alqabdi, guddoomidii intuusan la soo wareegin ka hor, xusiba waa la xisaabiyaa zamanka in malaka hadduu ku milkiye biirtin, dhaxal hadduu ku milkiyey. Wakadaa shiraa'un baana la mida fil asaxi, waa la xisaabinaya, sababtoo ah marba hadduu milkiyey tamaamulmilki waa la helay. Laa hibatun, hibadu lama mid aha, oo zamanul istibraa hadduu soo wareego caqdigii hibada kadib wa qabla alqabdi lama xisaabinayo, sababtoo ah qabla alqabdi shayga mawhuubka lama milkin wey, litawaqufi almilki fiiha cala alqabdi. Walow ishtaraa hadduu soo iibsado majuusiyatan, addoon majuusiyada ama murtada ah, faxaadat ee ay xaydo oo yani wixii istibraag uu ku imaan lahaa laga helo, uma aslamad kadibna ay soo islaamto, lam yakfi, xaydkeedii hore kuma filna, liannahu laa yastacqibu xila alistimtaac, iyadoo majuusiye ah ama murtada ah milkulyamiin inuu ugu tagaa xalaal maaha. Marka iyadoo aan xalaal u ahayn xaydkaas la helay waxba la xisaabin maayo. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda liannahu laa yastacqibu xila alistimtaac, oo shaaric uu ku yidhi waxaa laga qaadanaya ana kula istibraa'in laa yastacqibu xila alistimtaaci laa yuctadu bihi. Istibraac walboo la sameeyo oo gabadhii ninkii in sayidkeeda ahaa inay u xalaal noqoto aysan raacaynin, waxba la xisaabsan maayo. Waxaa la mid ah gabadhii iyadoo addoona maalan, iyadoo muxrimo ah, gabadhii addoontayd iyadoo ixraam ku jirta xaj ama cumro hadduu soo iibsado oo ixraamka gudihiisa caadadu ay ugu timaado, kadibna ay xalaal noqoto, istibraa kalaa loo baahanayo.
Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda alistimtaacu, inuu ku raaxaysto sayidkii, bilmustabra'ati, gabadhii istibraaga laga samaynayay intaysan muddadu u dhammaan. Wati iyo kayrkiiba uma bannaana, jimaac iyo kayrkiiba uma bannaana, ilaa masbiyata, midii lasoo qafaashay qanimada lagu soo helay maahane. Fayaxilu waxaa iyada xalaal noqonaya xaggeeda marka la fiiriyo hayru watin, jimaac wixii aan ahayn, istimtaaci kale ayaa bannaan. Waqiila waxaa laa yaxilu fiiha, xalaal ku noqon maayo xataa watiga wixii aan ahayn. Inuu wadiga waxaan ahayn xalaal u noqonaya waxaa loo deliishaday Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhuma ayaa gabadhii addoonta ahayd ee qaniimada uga soo aaday markii la siiyey ayaa isla markiiba ayuu dhunkooday. Marka taas baa looga qiyaas qaatay. Waidaa qaalat, markay tidhaahdo gabadhii addoonta ahay, xidtu, waan xayday, sudiqat, waa la rumeeya, sababtoo xaydkeeda iyada xaggeeda unbaa laga ogaan karaa, dhaarana la dhihi maayo. Walow manacat isayida, hadday sayidkii isu diido, faqaala, isagii uu yidhaahdo, akhbaratnii, iyada ii sheegtay, bitamaami listibraa'i, istibraagii dhammaashihiisa, sudiqa, isagaa la rumaynaya, isaga ayaa la rumaynayaao inuu u tagaa markaa xalaal bay u noqonaysaa, lianna alistibraa'a mufawadun ilaa amaanatihi, istibraa gabadha inuu ka sameeyo arrin ammaanadiisa loo wakiishay bay ahayd. Sidaa daraaddeed baan laga xanibaynoo meel kale ha la geeyo la dhihi may. Walaa tasiiru amatun, gabar addooniya ma noqoto, firaashan, firaash sayidkii uma noqoto, ilaa biwadcin, jimaac in la helo maahan, jimaac in la helo maahan. Jimaac in la helona waxaa lagu ogaanaya biiqraarihi aw ilbayina, ninkii inuu qiro ama markhaati in la helo. Faidaa waladad, markay dhasho, lilimkaani, fii muddati limkaani, muddo suurtagalnimo gudaheed ay ku dhasho, min wad'ihi, jimaaciisii laga soo bilaabo, laxiqahu, waladkaasi uu haleelaya, walow ninku yuusanba ictiraafin. Jimaaca markii gabadhan uu u tegey marka laga soo bilaabo muddo ay suurtagal tahay jimaacaas carruurkan inuu ku dhashay oo 4 sano iyo wixii ka yaraa hadday ku dhasho, isagaa loogu abtirinayo, walow isagu yuusanba ictiraafine. Laakiin qabla alwadi wixii ah, qabla alwadi wixii ah firaash ma jiro, xataa hadduu la khaali noqday. Zawjadii baa ka duwanoo zawjada inuu la khaali noqdo oo keliya oo inay kulmaan inay suurtagal ahayd ayaa firaash ay ku noqonaysaa. Oo haddii carruur ay dhasho mar uu u tegi karay oo la khalwoon karay laga soo bilaabo waqti ay suurtagal tahay, waladkaas wuu haleelaya. Gabadhan waa lagu nikaaxiyey, gurigeedana wuu ku soo booqday, laakiin hadda inuu u tegay in kale midna lama oga, ama isagu wuxuuba leey maba aana u tegin, waladkaas wuu haleelaya wain lam yactarif bilwad. Marka zawjadu way ka duwantaha addoonta. Laakiin waxaa shardi horta wadi, jimaac horta inuu sugnaado. Farqiga u dhexeeya waxa weeye baa layidhi nikaaxa maqsuudkiisu alistimtaacu walwaladu wey. Ninku gabar hadduu guursado awlaad inuu ka dhalo maqsuud asaasiya wey. Marka suurtagalnimadii unbaa lagu kaaftoomay milkulyamiinta. Laakiin gabar addoona markuu soo milkiyo inuu ku istimtaaco ilma ay u dhasho maqsuud asaasiya maahano, inuu ganacsi ula jeedaba suurtagalo, inuu sii gado uu doonayo, inuu adeegsado oo keliya inuu doonaya dhici karta. Imkaanulwadci marka waxba lagu dhisi maayo, ee wadciga ficlan waa inuu jiro. Walow aqara, hadduu qiro, biwadcin jimaac, wanafa alwalada, caruurkiina uu dafiro, wadaca istibraa'an, istibraana uu sheegto wadciga kadib ahaa, lam yalxaqu, waladkaasi ma haleelo, cala almadhabi, sida madhabku uu yahay. Wuxuu yidhi gabadhan addoontayda waan u tegey, laakiin markaan u tegey kabacdi way xayday, xaydkaas kabacdiina uma aanan tegin. Ilmahan marka ay dhashay anuu shaqo kumeli, istibraa baan sameeyey. Oo sida badan mar haddii xayd la helay uur ma jiro. Markaa xaydka la helaya, xaydkaana wadcigiisi wuu ka dambeeyey, jimaaciisi wuu ka dambeeyey. Marka xaydkan jimaaciisa ka dambeeyey wuxuu tusinayaa jimaaciisii in ilmo caloosha ku galay aysan ka imaanin. Marka ma haleelay bale cala madhabi, sida madhabku uu yahay, sida madhabku uu yahay ma haleelayo. Qowl mukharaj ayaa markaa wuxuu leeyahay wuu haleelaya oo zawjadiisi ayaa looga qiyaas qaadanaya, laakiin firaashu nikaaxi aqwa min firaashi tasari, taas baa loogu jawaabay. Fain ankarad, gabadhii hadday inkirto, alistibraac, inuu ii tega waa sax bay tiri, laakiin istibraac ka dambeeye ma jiro, xullifa, isaga ayaa la dhaariyaa, ana alwalada, carruurkani, laysa minhu, xaggiisa inuusan ka ahayn ayaa lagu dhaarinayo. Istibraac inaad samayso ku dhaaro la dhihi maaye, waladkan inaadan dhalin ku dhaaro baa leeyahy. Waqiila waxaa la yidhi yajib, waxa waajibaya, tacarudu, inuu u banbaxo uu sheego markuu dhaaranayo, lilistibraac. Walow iddacad, gabadhii hadday sheegato, istiilaadan, uma waladnimo, fa ankara, ee uu inkiro sayidkeedii, asla alwadci, jimaaca asalkiisiiba, wa hunaaka waladun, carruurna meesha uu jiro, lam yuxallaf, lama dhaariyo, cala saxiixi.
Iyadu waxay leedahay ninkaa sayidkayga waa ii tegey, carruurkaana isagaa iga dhalay. Isagana wuxuu leeyahay aslanba maba aanan u tegin. Warkiisaa la qaadanaya, dhaaro xataa la dhihi maayo, limuwaafaqatihi lilasli min cadami alwati. Asalkii ayuu waafaqsan yahay, asalkii ayuu waafaqsan yahay. Waxaa la dhaarimaya marka la leeyahay waa marka laga hadlayo waladka abtiriskiisa wey, isagaa dhalay iyo ma dhalin marka ay taha wey, ama iyadu umuwaladnimadeeda xaqeeda ah markay sheeganayso isagu uu diido in la dhaariyo wey, marka waa la dhaarinaya. Walow qaala hadduu yidhahdo watiitu gabadha addoonta waan u tago, wacasaltu casli baan sameeyey oo biyihii bannaankan ku daadiyey, laxiqahu waladkaas wuu haleelayaa fil asaxi, sababtoo ah in waxun ay ka fakadeen baa dhici karto riximka ay u gudbeen isagoo aan dareemin, waladkaasi marka wuu haleelaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.